Maanta waxaa u taagannahay oon rabna inaan joojino aan baabi'ino waxay tahay gabadhaas miyiga joogta ee gudniinkaas ba aan lagu sameynayo, la jarjarayo korkeeda ee dhiig baxa u dhimanayso.
Waa agaasimaha hay'adda Ifraax Foundation oo kaashanaysa hay'adda UNICEF, kuwaas oo maanta magaalada Muqdisho ku qabtay kulan ku saabsan wacyigelinta ka hortagga gudniinka fircooniga ee gabdhaha qaarkood lagu sameeyo, taas oo dhibaato ba'an nolol ahaan u geysata. Barnaamijkan oo ay kasoo qayb galeen bulshada qeybaheeda kala duwan oo ay ugu horeeyaan culimaa'idiinka, aqoon-yahano, dhaqaatiir iyo dhalinyaro ayaa looga dooday dhibaatada gudniinka fircooniga ah, waxayna culimadu sheegeen inay muhiim tahay in la joojiyo.
Dhibaatooyinka waxyaabaha dadka koosgareeyo waxa waaye dadka oo caado dhaqameedka ah, gabdhaha, haweenka oo dadka hadda caafimaadka bartay maa dadkii hore. Ilan hooyo walba haweenaya saaxiib la tahay, markaasay waxay leedahay: "Kaali gabadheeda, bal maanta xaaladeeda waa la gudayaa."
Marka waa dhaqamo xun wey, caadooyin waa iska badan yihiin bani aadam. Afrikada waxa weeyaan Afrikaankan wax ka caado badan, ka dhaqan xun ma leh. Waxa weeye waa jahligaana keenay. Haddaa aragto caadooyin meel ay ku badan yihiin caadooyinka xunxun, cilmigaa ku yar, waxa weeyaan aqoontaa ku yar. Daa'iman cilmiga iyo aqoonta qofka ilbax ka dhigaya, wax badan buu ogaanaya. Marka gabdhahan la cadaabahayo, la ciqaabahayo, aan badbaadino, aan iskugu tagno.
Dhaqaatiirta goobjooga ka ahayd kulankan ayaa ka hadlay dhibaatada daran ee uu dumarka u geysto gudniinkan.
Haddaad maanta booqato isbitaalada ama goobaha xarumaha caafimaadka, aad baad usoo arkaysaa gabdho runtii 16 jira ama 15 jira oo aad u rafaadsan.
Markii lagu sameeyo gudniinka fircooniga, markay soo qaangaarto ee weynaato ee gaarto periodkeeda, uu dhibayaa, dhiigga caadada way ku rafaadaysaa. Markay haddana kasoo baxda xaaladaas ay guursato, habeenka ugu horeeya guurkeeda way rafaadaysaa, way dhibaatoonaysaa. Waxaa laga yaabaa ninkeeda inuu la yaabo, laakiinse waa dhibaato loo geystay oo aqoon la'aan uga timid. Markii la gaaro haddana xilliga ay qaado uurka ama xilliga foosha, way ku dhibtoonaanaysaa, haddana rafaad badan ee la maray.
Agaasimaha hay'adda Ifraax Foundation oo aqoon kororsigan soo qaban qaabisay ayaa sheegtay inay ugu talagaleen in lagu wacyigeliyo dadka abaaraha kasoo barakacay ee Muqdisho soo gaaraya.
Qayb gale sidoo kale dhakhaatiirta iyo maxaa la yirahdaa dhalinyarada ayagana meeshan joogo. Runtii markii laga hadlayo FGM-ka, culimmada muhiim waaye, dhalinyaradana muhiim waaye, caafimaadkana kaba sii daran, sababtoo waxaa waaye gabadha markuu dhib gaaro meesha ay mataqaanaa ay u raadsanayso gargaar waa bahda caafimaadka. Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij aan 5 maalmood aan barakacaha ka sameynaynay wacyigelin ku saabsan gudniinka, maadaama mataqaanaa abaaro aad u ba'an hadda ay jiraan, barakacahana dad aad u soo barakacay oo abaarahaas ay ka imaaday ay buuxaan. Waxaa la bilaabnay hadda tiim cusub oo mataqaanaa isbuucyo joogo oo miyiga meelaha gabdhaha aad loo guda ka imaaday. Barnaamijkan waxaa garab nagu siiyey oo mataqaanaa nagu taageeray inaan meeshaan isugu imaano waxaa hay'adda UNICEF oo ayaga maaragta aad ugu shaqeeyo arrimaha caruurta iyo protectionka aan badbaadinta caruurta, ha naqato askareen, ha naqato gudniinka, ha naqato guurka degdega amba qasabka ah.
Ikraam Maxamed Sandheere, Warbaahinta Qaranka.